Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Beleda manqabasho leh daba qaba nin yidhi baa ragna ugu aqoon daran. Waa Gaariye iyo maansadii Dabataxan. Waa dee dhaxalka iyo madhaafaanka ay noo dhaafeen hal abuurada iyo halyeeyada reer Somaliland, dhalinyarada reer Somalilandna ay ka dhigteen mabda. Waxaan doonayaa halka kan inaan kusoo gudbiyo caddaymo muujinaya mashruuca job fairka ama bandhig shaqeedka ee ay wado ururka ama ololaha Fursad Fund inuu liddi ku yahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii dee shalay toole aabayaashayo ay naftooda usoo hureen qarankan, annana inaan qalinkayaga iyo akhriskayaga iyo aqoontayda ugu hiilino, ee wax naga hortaagan ma jiraan. Waxaan doonayaa inaan halka kan ka caddeeyo in mashruucaasi Fursad Fund ee job fairka ama bandhig shaqeedka loo soo waaridaya Hargeysa lagu soo nashqadeeyey ee meelo aan raalli ka ahayn qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halka kan ku hayaa cadaymihii. Marka ugu horeysa ee aad gasho pageka Fursad Fund ay ku leedahay internetka ama website-ka, dashboardka ama wajahada ugu horeysa oo ah halkaa idinka muuqda, waxaad isla markaba ku arkaysaa ee calankii Soomaaliya ama calankii buluuga ahaa. Arrintaasi waxay muujinaysaa in Fursad Fund aanay ka madhnayn ee siyaasad. Marka gudaha loo sii socdo, warbixinta ugu horeysa ee aad website-ka ku arkaysaa waxa weeye qoraal u dhigan: "Fursad Fund is non-profit national campaign." Fursad Fund waa olole qaran oo non-profit ama aan laga rabin wax faa'iidaa. Kelmadda national haddii aad ka baadho dictionaryga Oxfordka, wuxuu kuu sheegayaa inay tahay related to or characteristics of a particular nation, wax la xidhiidha amaba tilmaan u ah qaran la yaqaano. Fursad Fund markaa sida ay u dhigeen waa olole iyo campaign national ah oo ah mid qaran. Arrintaasi markaa iyadana waxay muujinaysaa inaanay halka kan ku habboonayn, Somaliland aanu position uga banaanayn. Marka aad u dundadegto waxyaabaha ku saabsan Fursad Fund ama about Fursad Fund waxay ugu magac dareen, bilowgaba backgroundka Fursad Fund waxay ku bilaabayaan: "Somalia is recovering from 2 decades of civil war, famine, piracy and terrorism." Soomaaliya waxay kasoo kabanaysaa 20 sannadood oo ah dagaalo sokeeye, gaajo, budhcadbadeed iyo argagixiso. Iyadana halkaas waxaa ka muuqata Fursad Fund halka kan ay rabaan inay barnaamijyadooda usoo waaridaan inaysan ahayn meeshaas ay kaga waramayaan backgroundkooda. Somaliland 20kii sannadood ugu dambeeyey nabad bay ahayd. Somaliland 20kii sannadood ugu dambeeyey gaajada Afrikay la qabtay, laakiin ma aysan ahayn gaajada dee ee ka jirta meelahaasi colaaduhu ka jiraan. Somaliland budhcadbadeed laguma arkin. Somaliland argagixisa kama jirto. Inta yareena soo gaadhgaadhaana waa faliidhaha ee naga soo gaadhaya waddanka aynu jaarka nahay. Haddii aad u fiirsato missionka ama higsiga ay higsanayaan Fursad Fund oo iyaduna halkan ku xusan, waxay sheegaysaa "to contribute a sustainable development and peace in Somalia", inay u contribute gareeyaan sidii loo gaari lahaa horumar waara iyo nabad ka dhalata Soomaaliya. Somaliland Soomaaliya maaha. Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. 27kii sannadood ugu dambeeyeyna waxaa ka hana qaaday nabad waarta. Ee sidaasi darteed mar labaad Fursad Fund waxay ku qaldan tahay inay mashaariicdeeda iyo barnaamijyadeeda keenta Hargeysa. Visionka iyo higsiga ay hiigsanayaan ee dheer Fursad Fund, sida iyaduna halkan ku xusan, waxay sheegaysaa "envisioning a strong, just and progressive Somalia". Fursad Fund dad fara badan baa la siyaasad kama madhna. Meel walba iyo sadar walba oo xogtooda ku saabsanna waxaad ku arkaysaa magaca Soomaaliya iyo magaca citizen. Markaasi himiladooduna waxa weeyaan in la gaadho a strong Soomaaliya adag, just Soomaaliya cadaalad ka jirta, and progressive Soomaaliya iyo Soomaaliya horumar wadata. Somaliland caga adag bay ku taagan tahay, Soomaaliya magaceeduna ma ahan. Somaliland cadaaladu dee cagahay doontaba ha ku taagnaate, waa mid isa soo taraysa oo hore u socota. Magaca Somalilandna Soomaaliya maaha. Mar labaad, horumarka Somaliland ka hana qaaday 27kii sannadood ugu dambeeyeyna maanta maaha mid bilow ah. Visionkooda waxaa intaasi kusii daba raacsan "where citizens take the ownership and work together to build a cohesive society". Markaasi higsiga ay higsanayaan waxa weeyaan Soomaaliya horumarsan oo ay muwaadiniinteedu ka qayb qaadanayaan sidii loo dhisi lahaa bulsho isku dhegan. Ma garanayo muwaadiniinta Soomaaliya waxaa Hargeysa kasoo galay. Laba wadan oo jaara un baynu nahay.
Haddii aad u fiirsato targetka xogta tan, waxaan kasoo xiganayaan si toosa uga soo qaatay websiteka Fursad Fund ay iyadu sida gaarkaa u leedahay. Waxay leeyihiin saddex higsi baanu leenahay, oo ta koowaad tahay job creation and poverty reduction. Qoraalka ugu horeeya ee marka ay sii sharaxayaan qodobkaasi waxay leeyihiin: "A fundamental source of conflict in Somalia is the widespread abject poverty and scarcity of resources." Mashaakilaadka Soomaaliya ka taagani waxa waa maxsuulkii ka dhashay faqriga iyo resourceska yaraaday amaba khayraadka yaraaday. Mar labaad halkaasi waxaa ku xusan meesha ay ka hadlayaan Fursad Fund inay Soomaaliya tahay, meesha ay ujeedadooda o dhan ku base garaysan inay Soomaaliya tahay, meesha khilaafaadku ka jiraan ee dhibaatooyinkaasi ka jiraan inay Soomaaliya tahay oo aysan ahayn Somaliland. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa oo ay leeyihin targetkaygu waxa weeyaan inaanu gaadhno social reconciliation and trust building, dib u heshiisiin bulsheed in la gaadho iyo in kalsoonidii la dhiso. Arrinta yaab kale ee halkan ku xusan waxa weeyaan waxay xusayaan in mashaakilaadka maanta Soomaaliya haysa ay ka bilaabmeen wadanka 1991-kii. Kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliyana waxa weeyaan Somaliland mashaakilaadku waxay ka dhammaadeen 1991-kii, halka iyagu tilmaamayaan inay ka bilaabmeen 1991-kii. Arrintaasina waa mid marar badan oo kale cadaynaysa in Fursad Fund iyo mashaariicdoodu ay Hargeysa kusoo qaldameen oo ay haystaan dariiqii qaldanaa. Maan fahmin waxa looga jeedo qodobkaas trust building, si kalsooni loo abuuro. Waxaan u fahmayaa inuu ka mid tahay mashruuci ay dowladda Soomaaliya soo nashqadaysay ee ahaa youth integration iyo sidii la isku dhexgelin lahaa dhalinyarada Muqdisho iyo Hargeysa si loo wiiqo qadiyadda iyo dareenka wadaniyadeed ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina ma ahan mid suurtagelaysa inta sankayagu neef leeyahay. Qodobka ugu dambeeya ay leeyihiin targetka Fursad Fund waxa weeyaan education and infrastructure development, sidii loo horumarin lahaa waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa ku xusan qodobkaasi marka ay sharaxayaan: "Majority of Somalia's large young population have never received formal education." Inta faraha badan dhalinyarada Soomaaliya ma aysan helin waxbarasho formal ah. Waa run, dhalinyarada Soomaaliya badankooda ma aysan helin waxbarasho formal ah, lakiin Somaliland taasi way ka duwan tahay. Sanadkii 2016-kii dugsiyada dhexe fasalada sideedaad waxaa imtixaanka u fadhiistay 13,985 arday, waxaana dugsiyada sare fasalada afraad u fadhiistay 9,354. Tiradu 2017-kii oo ah sanadkan aynu ku jirno way korodhay. Dugsiyada dhexe waxaa imtixaanka shahaadiga u fadhiistay 16,500 oo arday, dugsiyada sarena waxaa imtixaanka shahaadiga u fadhiistay 10,058 arday. Sanad walba tiro dhowr iyo toban kuna ayaa dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ama dhowr iyo 20 kun ba imtixaanada u fadhiista. Waxaa jaamacadaha Somaliland ku jira tiro dhow ku dhan 15,000 oo arday. Sanad walbana waxaa ka qaban jebiyey in ku dhow kumanaan iyo kumanaan arday. Sidaasi darteed waxaan odhan karaa Soomaaliya waxay kaga duwantay Somaliland. Soomaaliya badanka dhalinyaradu ma aysan helin waxbarasho formal, halka dhalinyarada Somaliland ay badi heleen waxbarasho formal ah. Arrinta ugu dambeysa ee caddaynta waa in Fursad Fund ay tahay organisation ama campaign siyaasiya oo looga dan leeyahay sidii loo wiiqi lahaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye 10-ka qof ee loo tilmaamo board of directorska waxa kow ka ah ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Caynte. Cabdiraxmaan Caynte waa wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta, haddana danjiraha dowladda Soomaaliya oo fadhiya Ingiriiska. Cabdiraxmaan Caynte waxaa aad iyo aad loogu yaqaanaa dagaalka aan kala joogsiga lahayn ee uu ku hayo qadiyadda Somaliland. Waxaa ku jira boardka Doctor Maryamo Qaasin oo ahayd wasiirkii hore ee social serviceska Soomaaliya, isla markaasina gacanta ku haystay arrimaha caafimaadka, waxbarashada, genderka iyo xuquuqda ibni aadamka. Waxaa ka mid ah Yuusuf Xayle Jimcaale nin la yidhaahdo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka tirsan oo ku jira ninka loo yaqaano Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ay ku tilmaamaan inuu yahay guddoomiyaha guddida culimada Soomaaliya. Waxaa ka mida oo ku jira nin la yidhahdo Xasan Yuusuf oo ah maamulaha International Bank of Somalia. Waxaa ka mida guddida boardka ee Fursad Fund gabadh la yidhahdo Sahre Kooshin, oo sida ugu qoran qoraalka halka kan ay ku xusayaan. Xogtan aan idiin sheegay dhammaan waxay ku qoran tahay halka kan oo aan kasoo saaray website-ka Fursad Fund. Sahre Kooshin waxay la taliya oo ahayd hay-adaha dawliga ee Puntland, Soomaaliya. Waxaa ku jira saaxiibkay Maxamed Cumar oo aan aad iyo aad u salaamayo, balse aan ka xumahay inuu fahmi kari waayey ee ajandaha aan qarsoonayn ee cad ee Fursad Fund, islamarkaasina uu qarankiisa ka difaaci kari waayey. Maxamed waa saaxiibkay. Fariinta tan halkan uga dirayaana waxa weeye in danta shakhsiga Ay ka horeyso danta qaranku. Waxaa ku jira nin aqoon-yahan oo la yidhahdo Professor Maxamed Cali Kalaay oo ah madaxweynaha University of Southern Somalia, Baydhaba. Waxaa ku jira Professor Cabdiqaadir Xikaam oo isaguna ah madaxweynaha jaamacadda Kismaayo oo Jubbaland ku taala. Dhammaan sida aan sheegay, board of directorsku, marka laga reebo saaxiibkay Maxamed Cumar oo la qalday, waxa ay dhammaantood lug ku leeyihiin arrimo siyaasiya, marka laga reebo Maxamed Cumar oo saaxiibkaya iyo labada professor. Cabdiraxmaan Caynte dagaalkiisu waa midaan joogsi lahayn oo Somaliland oo dhan ku baraarugsan tahay. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo kuwa ay ku tilmaamayaan inay guddida culimada hogaamiyaanna dhammaantood waa kuwa khayqaatiga ka taagan tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Fursad Fund iyo barnaamijka job fairka ay ka tilmaameen inay Hargeysa ku qabanayaan ma ahan mid suurtageli kara. Waxaan ku kalsoonahay xukuumaddu inay arrintaasi hor istaagi doonto. Dokumentiyadan iyo kuwo kale oo aanu haynana waxaanu gaadhsiin doonaa hay-adaha ay khusayso. Rajo weynna waxaan ka qabaa inuusan barnaamijkaasi lagu weeqay qadiyadda Somaliland uusan Hargeysa ka qabsoomin. Haddii uu ka qabsoomana, arrintaasi waxaan filayaa inay wejigabax ku tahay qadiyadda iyo hankii iyo himiladii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabeen in qadiyadda Somaliland ay sii waarto. Dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa in laga jiro qarankan cid kasta oo doonaysa inay jallaafooyin u dhigto. Somaliland ha noolaato. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.